Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa saacadaha soo socda, sida ay tilmaameen, ku wajahan magaalada Garowe, islamarkaana waxay uga sii gudbayaan magaalada Laascaanood ilaa Somaliland, kadib shir jaraa-id oo ay ku qabteen Muqdisho. Duubabkan dhaqanka Soomaaliyeed oo hormuud ku yahay Ugaas Maxamuud Cali ayaa ujeedka bixitaankooda ku sheegay sida ay usoo xalin lahaayeen dagaalka sii daba dheeraaday ee sida xiriirka uga socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka Laascaanood iyo ciidamada Somaliland. Inta dagaalku ka socday halkaasi waxa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo ugaaskaba waxay xuseen in muhiimadoodu ay tahay ka shaqeynta nabad waarta iyo dib u heshiisiin dhab ah sidii loo dhexdhigi lahaa dadkaasi walaalaha ee colaada ka dhex aloolsan. Ugaas Maxamuud Cali: "Garowe iyo Laascaanood kadib waxaan aadaynaa," ayuu yiri, "Somaliland si markoodaan wadahadal ula galno, xabaddana loo joojiyo. Waxaan wadnaa dadaala ku aadan qaabkii dadkaasi la isugu soo dhaweyn lahaa. Hadafkeena ka shaqeyn siyaasadeed ma ahane, waxaan rabnaa," ayay yidhaahdeen duubabka iyo ugaaskaba, "in dadkaasi dirirta ka dhexeysa badelkeeda heshiis nabad ah aan dhex dhigno." Wixii intaasi ka dambeeyey marka uu shirka jaraa'id usoo dhammaaday duubabkii ugaaska, si kooban waxaa warfideenka ula hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la socono in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen, muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oo waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garoowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajeynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakeysan iyo dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajeynaynaa, kana codsanaynaa, uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag ahayn ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.